Bismillah, anoo magacay ku bilaawaya Xasan Xuseen Cali Maxamed Maadey oo ka tirsanaa Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin ayaan ka mid ahaa, khaasatan ciidanka ka dagaalmo jabhadaha ka tirsan Hiiraan ayaan ka tirsanaa oo meel badan kasoo dagaalmay ilaa iyo Galcad, Masagawaay, Ceelbuur. Ee dagaaladaas ayaan ka mid ahaa. Meeshaan ka tirsanaa, meeshaan ka dagaalmi jiray. Yacni waxaan dhibaatooyin fara badan waa iska jirtay oo la kulmi jiray, oo caqabo fara badan la kulmi jiray, dadka dhibaatooyinka muslimiinta la gaarsiinaya si fiican, dhiig muslimka la galaya si fiican, qof walaalkaaga ah oo dhib loo geysanayo aa adkeysan wey, adoo ujeeda la qala ama adoo ujeeda lehendada uma adkeysan kartid. Bishiin waxaan qaadan jiray lacag minsheer dhan $30 ah oo nafteeda iyo maalkeeda micnaha ugu tagay, ciddeena dhan iyo dhibka ciddeena dhan ugu tagay ayaa ku sugnaa. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo, waxaan leeyahay inay isu soo dhiibaan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibaan. Oo saak waxaan joogaa, saak waxaa isku soo dhiibay ciidanka degmada Baraawe subaxna markay ahayd 12-ka abaarnimo ayaa isku soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay si wanaagga liigu soo dhaweeyey milatariga ciidanka degmada Baraawe, sida wanaagga isku soo dhiibay ayaan ku sugnahay. Waa lii soo dhaweeyey, gacan furan waa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad inay si ii soo dhaweeyeen, maasha Allah, waa u bogay. Marka waxaan leeyahay cidka qof kasta iga dambeeyey oo ummadda dhibaato ku wada inay ayagan sida oo kale oo iga dirta, anoo ka mid ah Shabaab oo maanta waxaa i keenay danta, waxay u qasabtay inay isu soo dhiibo, ciidanka soo dhiibo. Dhibaato fara badan baa la kulmay, uma adkeysan oo waa u adkeysan waayey. Khaasatan fasaxaan ku jiray, fasaxna waxaa la ii keenay Kuunyo Barowe. Kuunyo Barowe markii la ii keenay fasaxaas, fasaxii wixii wax yara iiga dhinnaa, waxaa la yidhi amniyada lagaa dhigaa, waxaa la yidhi maxjuusa lagaa dhigaa, Xamara lagu gelinaa. Waa aqaanaa xaaladaasna, shaqadaas kulli waa si fiican u garanaa, laakiin waxaa ku jira si fiican ummadda muslimiinta dhibaato lagu gaarsiinayay. Hal nin ah meesha maraya askari ah, waxaa laga yaabaa 20 qof shacab ah muslim ah oo ay meesha ku dhimato oo ku baaba'daa laga yaabaa. Yaa intaas naftaasna ayaa loo haystaa qofka qasbay iyo qofka kusoo diray, ninka kusoo hogaaminayo kusoo dirayo. Caqligaas ka waran uu keenay, ereygaas uu keenay, maskaxda uu keenay, asaga meel iska fadhiyey oo yacni meesha iska fadhiy aan imaanaynin, adoo ku xukumo, adoo ku maamulaa, wuxuu ku leeyahay xagga xag gal, xagga wax ku sameey, xagga hool fuli, qofaa amar diida, ninkaas dhagsii, ninkaas qal, adoo meesha ku jira maamul weyn lagugu sameynaa. Marka qofka qaadanaya waanadaas waa qof ila qaldan waay, erey qaldan waay. Qaladka halaga soo laabtaan dhihi lahaa. Qaladkaa dadka ku jira waa ku dambeeyey, weli iga dambeeyey, dad badan iga dambeeyey, boqolaal qof, boqolaal kuna iga dambeeyey inay iska soo dhiibaan ciidanka meel kasta oo joogo, khaasatan ciidanka dowlad ka mid ah hadduu joogo meel kasta, hadduu meel kasta uu ku sugan. Waxaan leeyahay militariga oo isoo dhaweeyey saaka degmada Baraawe, mar labaad ku ceshanaa, waxaan leeyahay si fiican ay isoo dhaweeyeen, wanaag iyo qiimo. Anoo dhibaataysana u yimid, haddana waa anoo faraxsan aa joogaa, xaalad faraxan ku jira, kuma jira dhibaato iyo hindid. Yacni wax lima geysanin oo lima garaacin, yacni wax kuma sugin, dhibaato kuma sugin, si fiican waa ligu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kasta uu joogana sidaa ay soo dhaweysan Allah waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay, khaasatan ciidanka ka dagaalmo jabhadaha ka tirsan Hiiraan ayaan ka tirsanaa oo meel badan kasoo dagaalmay ilaa iyo Galcad, Masagawaay, Ceelbuur. Ee dagaaladaas ayaan ka mid ahaa. Meeshaan ka tirsanaa, meeshaan ka dagaalmi jiray. Yacni waxaan dhibaatooyin fara badan waa iska jirtay oo la kulmi jiray, oo caqabo fara badan la kulmi jiray, dadka dhibaatooyinka muslimiinta la gaarsiinaya si fiican, dhiig muslimka la galaya si fiican, qof walaalkaaga ah oo dhib loo geysanayo aa adkeysan wey, adoo ujeeda la qala ama adoo ujeeda lehendada uma adkeysan kartid. Bishiin waxaan qaadan jiray lacag minsheer dhan $30 ah oo nafteeda iyo maalkeeda micnaha ugu tagay, ciddeena dhan iyo dhibka ciddeena dhan ugu tagay ayaa ku sugnaa. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo, waxaan leeyahay inay isu soo dhiibaan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibaan. Oo saak waxaan joogaa, saak waxaa isku soo dhiibay ciidanka degmada Baraawe subaxna markay ahayd 12-ka abaarnimo ayaa isku soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay si wanaagga liigu soo dhaweeyey milatariga ciidanka degmada Baraawe, sida wanaagga isku soo dhiibay ayaan ku sugnahay. Waa lii soo dhaweeyey, gacan furan waa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad inay si ii soo dhaweeyeen, maasha Allah, waa u bogay. Marka waxaan leeyahay cidka qof kasta iga dambeeyey oo ummadda dhibaato ku wada inay ayagan sida oo kale oo iga dirta, anoo ka mid ah Shabaab oo maanta waxaa i keenay danta, waxay u qasabtay inay isu soo dhiibo, ciidanka soo dhiibo. Dhibaato fara badan baa la kulmay, uma adkeysan oo waa u adkeysan waayey. Khaasatan fasaxaan ku jiray, fasaxna waxaa la ii keenay Kuunyo Barowe. Kuunyo Barowe markii la ii keenay fasaxaas, fasaxii wixii wax yara iiga dhinnaa, waxaa la yidhi amniyada lagaa dhigaa, waxaa la yidhi maxjuusa lagaa dhigaa, Xamara lagu gelinaa.
Waa aqaanaa xaaladaasna, shaqadaas kulli waa si fiican u garanaa, laakiin waxaa ku jira si fiican ummadda muslimiinta dhibaato lagu gaarsiinayay. Hal nin ah meesha maraya askari ah, waxaa laga yaabaa 20 qof shacab ah muslim ah oo ay meesha ku dhimato oo ku baaba'daa laga yaabaa. Yaa intaas naftaasna ayaa loo haystaa qofka qasbay iyo qofka kusoo diray, ninka kusoo hogaaminayo kusoo dirayo. Caqligaas ka waran uu keenay, ereygaas uu keenay, maskaxda uu keenay, asaga meel iska fadhiyey oo yacni meesha iska fadhiy aan imaanaynin, adoo ku xukumo, adoo ku maamulaa. Wuxuu ku leeyahay xagga xag gal, xagga wax ku sameey, xagga hool fuli, qofaa amar diida, ninkaas dhagsii, ninkaas qal, adoo meesha ku jira maamul weyn lagugu sameynaa. Marka qofka qaadanaya waanadaas waa qof ila qaldan waay, erey qaldan waay. Qaladka halaga soo laabtaan dhihi lahaa. Qaladkaa dadka ku jira waa ku dambeeyey, weli iga dambeeyey, dad badan iga dambeeyey, boqolaal qof, boqolaal kuna iga dambeeyey inay iska soo dhiibaan ciidanka meel kasta oo joogo, khaasatan ciidanka dowladda ka mid ah hadduu joogo meel kasta, hadduu meel kasta uu ku sugan. Waxaan leeyahay militariga oo isoo dhaweeyey saaka degmada Baraawe, mar labaad ku ceshanaa, waxaan leeyahay si fiican ay isoo dhaweeyeen, wanaag iyo qiimo. Anoo dhibaataysana u yimid, haddana waa anoo faraxsan aa joogaa, xaalad faraxan ku jira, kuma jira dhibaato iyo hindid, yacni wax lima geysanin oo lima garaacin, yacni wax kuma sugin, dhibaato kuma sugin, si fiican waa ligu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kasta oo joogana sidaa ay soo dhaweysan Allah waa ku mahadsantihiin, khaasatan ciidanka ka dagaalmo jabhadaha ka tirsan Hiiraan ayaan ka tirsanaa oo meel badan kasoo dagaalmay ilaa iyo Galcad, Masagawaay, Ceelbuur, ee dagaaladaas ayaan ka mid ahaa. Meeshaan ka tirsanaa, meeshaan ka dagaalmi jiray. Yacni waxaan dhibaatooyin fara badan waa iska jirtay oo la kulmi jiray, oo caqabo fara badan la kulmi jiray, dadka dhibaatooyinka muslimiinta la gaarsiinaya si fiican, dhiig muslimka la galaya si fiican, qof walaalkaaga ah oo dhib loo geysanayo aa adkeysan wey, adoo ujeeda la qala ama adoo ujeeda lehendada uma adkeysan kartid. Bishiin waxaan qaadan jiray lacag minsheer dhan $30 ah oo nafteeda iyo maalkeeda micnaha ugu tagay, ciddeena dhan iyo dhibka ciddeena dhan ugu tagay ayaa ku sugnaa. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo, waxaan leeyahay inay isu soo dhiibaan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibaan. Oo saak waxaan joogaa, saak waxaa isku soo dhiibay ciidanka degmada Baraawe, subaxna markay ahayd 12-ka abaarnimo ayaa isku soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay si wanaagga liigu soo dhaweeyey milatariga ciidanka degmada Baraawe, sida wanaagga isku soo dhiibay ayaan ku sugnahay. Waa lii soo dhaweeyey, gacan furan waa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad inay si ii soo dhaweeyeen, maasha Allah, waa u bogay. Marka waxaan leeyahay cidka qof kasta iga dambeeyey oo ummadda dhibaato ku wada inay ayagan sida oo kale oo iga dirta, anoo ka mid ah Shabaab oo maanta waxaa i keenay danta, waxay u qasabtay inay isu soo dhiibo, ciidanka soo dhiibo. Dhibaato fara badan baa la kulmay, uma adkeysan oo waa u adkeysan waayey. Khaasatan fasaxaan ku jiray, fasaxna waxaa la ii keenay Kuunyo Barowe. Kuunyo Barowe markii la ii keenay fasaxaas, fasaxii wuxuu wax yara iiga dhinnaa, waxaa la yidhi amniyada lagaa dhigaa, waxaa la yidhi maxjuusa lagaa dhigaa, Xamara lagu gelinaa. Waa aqaanaa xaaladaasna, shaqadaas kulli waa si fiican u garanaa, laakiin waxaa ku jira si fiican ummadda muslimiinta dhibaato lagu gaarsiinayay. Hal nin ah meesha maraya askari ah, waxaa laga yaabaa 20 qof shacab ah muslim ah oo ay meesha ku dhimato oo ku baaba'daa laga yaabaa. Yaa intaas naftaasna ayaa loo haystaa qofka qasbay iyo qofka kusoo diray, ninka kusoo hogaaminayo kusoo dirayo. Caqligaas ka waran uu keenay, ereygaas uu keenay, maskaxda uu keenay, asaga meel iska fadhiyey oo yacni meesha iska fadhiy aan imaanaynin, adoo ku xukumo, adoo ku maamulaa. Wuxuu ku leeyahay xagga xag gal, xagga wax ku sameey, xagga hool fuli, qofaa amar diida, ninkaas dhagsii, ninkaas qal, adoo meesha ku jira maamul weyn lagugu sameynaa. Marka qofka qaadanaya waanadaas waa qof ila qaldan waay, erey qaldan waay. Qaladka halaga soo laabtaan dhihi lahaa. Qaladkaa dadka ku jira waa ku dambeeyey, weli iga dambeeyey, dad badan iga dambeeyey, boqolaal qof, boqolaal kuna iga dambeeyey inay iska soo dhiibaan ciidanka meel kasta oo joogo, khaasatan ciidanka dowladda ka mid ah hadduu joogo meel kasta, hadduu meel kasta uu ku sugan. Waxaan leeyahay militariga oo isoo dhaweeyey saaka degmada Baraawe, mar labaad ku ceshanaa, waxaan leeyahay si fiican ay isoo dhaweeyeen, wanaag iyo qiimo. Anoo dhibaataysana u yimid, haddana waa anoo faraxsan aa joogaa, xaalad faraxan ku jira, kuma jira dhibaato iyo hindid, yacni wax lima geysanin oo lima garaacin, yacni wax kuma sugin, dhibaato kuma sugin, si fiican waa ligu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kasta oo joogana sidaa ay soo dhaweysan Allah waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.